بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الأكفاء. Akfaadii buu u baabiyey, dadkii isu kufka ahaa oo isu qalmay inay isguursadaan yaa loola jeedaa marka halkan la joogo. Alakfaa waa dad isla mid ah oo isu qalma, bimacnaa ma la shardinayaa ninka iyo gabadha inay isu qalmaan marka la isguursanayo? Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed bn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdillaahi bni Saabuur, wa yuqaalu Khaaluuya Annajaaru, saduuqu weeyaan, Arwaqiy, annahu qaala xadaanaa Cabdulxamiid bn Sulaymaan Alansaari Abu Cumar Addariir Almadaniy, waana daciifan weeyaan. Akhuu Fulayxin ahaa Cabdulxamiid ibni Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan walaalkii wey, Fulayx ibnu Sulaymaan oo mashhuurka ah walaalka wey. Can Moxamed ibni Cajlaan yuu ka wariyey, can Ibni Wahiimata Annasriy, Ibnu Wahiima Annasriy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi buu yidhi: idaa ataakum hadduu idiin yimaado man qof, qofkoo tardawna aad raalli ku tihiin khuluqahu dhaqankiisa aad raalli ku tihiin, wa diinahu iyo diinkiisa aad raalli ku tihiin, fasawijuuh, u guuriya. Hadduu idiin yimaado qof aad dhaqankiisa iyo diinkiisa raalli aad ku tihiin, fasawijuuh, u guuriya. Ha fiirina wax kale, waa qabiilka ha fiirinina mican. Ilaa tafcaluu haddaadna falin arrinkaas, takun ay tuujad waa la helayaa fitnatun fi lard, arda dhexdiisa fitna ka dhacaysa, wa fasaadun cariid iyo fasaad ballaaran ayaa ka dhacaya. Xadiidkani sanadkiisa waa daciif, saad soo ogaatayba, oo Cabdilxamiid ibni Sulaymaan ninkaas ayaa ku jira. Marka laakiin xadiid wuxuu leeyahay oo u marag furayo, shaahid u ah, oo Abu Xaatim Almusaniy cinda Abi Daawuud fi lmaraasiil iyo Tirmidi iyo raggaas ay wariyeen, saasoo kale isaguna xadiidkaas uu ahaa. Marka wabili qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Saciid annahu qaala xadaanaa Cabdullah bn Saciid Alashaju, ninka ahaa wey, Abu Saciid Alashaj, raggoo dhan sheekh u ahaa, annahu qaala xadaanaa Xaaris ibni Cimraan Aljacfariy, isaguna waa daciif. Ibnu Xibbaanna wuxuuba ku tuurayba wadci, ku eedeeyey inuu xadiidka ku been abuurto. Can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi buu yidhi: takhayaruu linudafikum wankixuu alakfaa'a wa ankixuu ilayhim. Takhayaruu yacnaa u doora, linudafikum maniyaalkiinna, meesha manidiinnu ay ku dhacaydo u doora, oo macnaha meel aad is leedahay meeshaasa munaasib ku ah u doora. Wankixuu lakfaa, kuwa akfaad ah oo qofkaana u beegtooma oo la midka ah na guursada. Wa ankixuu guuriya, ilayhim akfaadana u guuriya, oo gabdhihiinnana dadka kufafyaalka u ah siiya. Saasuu xadiidka macnihiisu yahay. Marka xadiidkani waa xadiid aad daciif u ah, laakiin duruq kale iyo waxbuu leeyahay oo middan ka fiican oo ka roon ayuu leeyahay. Xadiid kale waxaa jira Anas ibn Maalik radiallahu canhu uu wariyey, lafdigiisana maxaad maarata u ahaa: takhayaruu linudafikum wajtanibuu hada asawaada fainahu lownun mushawah. Madowgana ka fogaada, madowgan waxa weeyaan waa isaga naftiisa xoogaa dacfi yar waa ku jira, laakiin kan waa ka roon yahay. Calaa kulli xaal xadiidkaasaa ugu roon xadiid akfaada ku soo aroray. Baabu alqismati bayna annisaa, dumarka oo loo kaleeyo qaybtooda.
Yacnii habeenkii iyo maxaad maaragtay waxa qayb ay leeyihiin la siiyo yuu u baab yahay. Baabulqismati qayb ayuu u baab yahay bayna annisaa'i naagaha oo loo qaybiyo, bimacnaa kalka haweenka oo loo kaleeyo mid walba kalkeeda la siiyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiicu can Hamaam can Qataata can Nadr bni Anas can Bashiir bni Nahiig can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allah alay wasalam: man kaanat lahu imra'ataan, laba haweene qofka u sugnaaday, qofkaasoo yamiilu leexda maca ixdaahumaa cala alukhraa, middii kale ka leexa ku leexda, bimacnaa miduu uga helay tii kale, jaa'a waa yimaadaa yowma alqiyaama wa axadu shiqayhi, labadiisa dhinac midkoodna xaal saaqidun ku dhacay uu yahay, iyadoo labadiisa dhinac dhacay ayuu yimaadaa, oo calaamad ay u tahay inuu dhaqankaas uu ku dhaqmi jiray oo labadiis haweena u kala exan jiray. Exda dumarka loo kala exdo waxaa laga hadlayaa midda mid arrin aan loogu kala exo karin ayaa jira. Mid walba biilkeeda, haddii ninkan nin waxaya uu yahay, inuu biilkeeda ay hesho, nafaqadeeda inay hesho, marashadeeda inay hesho oo Ilaahay u waajibiyey, kalkeeda inay hesho oo habeenkeeda uu la seexdo, maalinkeeda uu la joogo, middaas kale uusan maxaa la yidhahdaa aadin. Marka afcaashaas inuu uga simo waa waajib, laakiin xaqay ku lahayd oo intii u waajibtay markuu tan siiyo, tan hadduu u badiyo kale, maalan tan wuxuu yidhi maalan biilkeedu waxaa laga yaabaa $10 inay ku filan tahay, maalan mid inay u baahan tahay $10 inay ku filan tahay oo biilka Ilahay u waajib ay noqoto, miaal $10 kale ay noqoto, laakiin tan ayuu wuxuu siiyaa 30, 100 ayuu siinayaa yowmi ama waxay doonta ahaato. Bimacnaa waa miaal, waxba dhibaataa taasi ma laha, oo middaan ama 100 si ama middaan udiid ma aha. Waxyaabaha tafadulka cidduu rabo qof ninkan ku tafaduli karaa, laakiin waxaa la diidaya qofkan wixii u waajibay inuu waayo, inuu weysiiyo kalkii middaan inuu maxaad maarad midda uu kal u tago, midna uusan u kalaynin, mid uu biilo, midna uusan biilin, mid uu saas uu kala exdo ayaa la diidan yahay. Xaqii qofkan ay lahayd inuu waayo waa middaas middaa la diidan yahay. Marka waa saas wey. Man kaana lahu imra'ataani, mankoo yamiilu leexda maca ixdaahumaa cala ukhraa, middii kale ku leexda, oo jaa'a waa yimaadaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhina xaal saaqidun ku dhacay uu yahay buu yimaadaa. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Khadaabi wuxuu yidhi: fii hada dalaalatun calaa tawkiidi wujuubi alqasmi, kalaynta waajibadeeda adkaynteedii ayuu bayna adaraa'iri alxaraa'ir, wainama almakruuhu min almayli huwa maylu alcishra alladii yakuun macahu bakhsu alxaqi, waa xaqi oo la dhimo midka uu ku sugan yahay, duuna mayli alquluub, fa ina alquluuba laa tumlak, quluubta qofka lama milkiyo. Fakaana rasul lah sal ll yusawi fi lqasmi bayna nisaa'i wayaquulu: allahuma hada qasmii fiima amlik falaa tu'aakhidnii fiima amlik, fiima laa amlik, waxaan anugu fiima tamlik walaa amlik. Iyo sida Ilahay buu yidhi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastu, laakiin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Waxaa la diidaya haweentii mucallaqa in laga dhigo oo kale, nina ma qabto mana fura. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Yaxya bn Yamaan. Yaxya Yamaan wax badan soo marnay, waa saduuq caabid ah, laakinahu yukhdi kaiira. Can Macmar can Zuhriy can Curwa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula lah sal allahu alay wasalam kaana idaa saafara, marka nabigu safray, aqraca bayna nisaa'ih, dumarkiisa ayuu nabigu u qurcaynayey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa sax, Bukhaari Muslim ayaa soo saarayba min xadiidi Caaishata naftaha, xadiidka Caaisha radi allahu canha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Yaxya anahuma qaala xadaana Yaziid bn Haaruun anhu qaala akhbarana Xamaad bn Salamata can Ayuub can Abi Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi weeyaane can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuul lah sal allahu alay slam yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdilu, waa cadaalad sameynaya, uma yaquulu: allahuma hada ficli, kani waa falkaygii, fiima amliku, waxaan milkinaya saanan yeelay, falaa talumnii, hay eedaynin, fiima tamlik, wax adigu aad milkinayso, walaa amlik, anna aanan milkinayn. Marka xadiidkuna waa saxiix. Baabu lmar'ati tahabu yowmaha lisaaxibatiha. Wuxuu u baabiyaa naagtii Maalinkeedii u hibaysay naag kale. Naag kale waxay tihi kalkaygii heblaan siistay bay tiri, kalkaygii heble ayaan siistay ayay dhahday. Hadday saas tiri bas waad yeeli kartaa wey. Wabili qaala xadas, laakiin ninku hadduu rabo ma aqbalayo, waxaas ma jirto leeyahay, adaa ii haynaya, ani kalkayga adaan kuu imaanaya, waa siiyey, waa ina aniga ninka waa inay ka soo go'daa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Cuqbat bnu Khaalid, Cuqbat bnu Khaalid bni Cuqbata Abu Mascuud Assakuni annu qaala wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax huwa aljarjaraa'i annu qaala akhbarana Cabdulcaziiz Maxamed jamiican can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha anha qaalat lama an kabirat Sawdatu bintu Zamca, Sawda bintu Zamca markay weynaatay, wahabat yowmaha licaa'ishata, fakaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yaqsimu licaa'ishata biyowmi Sawdata, maalinkeedii iyo maalinka Sawda, maalinkeedii iyo maalinka Sawda oo nabigu sal allahu alay wasalam kal u siinayey. Xadiidkuna waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Yaxya annahuma qaala xadaثana Cafaan anhu qaala xadaثana Xamaad bn Salamata can Thaabit can Sumaya can Caaisha, wa Sumayatu majhuulatu wey, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam wajada calaa Safiyata binti Xuyey fii shay. Safiya binti Xuyey ayuu nabigu wax uun ugu carooday. Faqaalat Safiyatu yaa Caaisha, hal laki an turdii rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam canii walaka yowmii? Caaishay, rasuulka Ilaahay maiga raalli gelinaysaa? Raalli inuu iga noqdo ma ka shaqaynaysaa? Adigana maalinkaygiina waa ku siinayaa, hal maalin yacni oo anugu aan lahaa ayaan ku siinayaa. Qaala waxay tihi nacam. Fa akhadat, way qaatay, khimaaran bay qaatay, khimaarkoo lahaa, khimaarkoo masbuuqan bizacfaraan, zacfaraan lagu sabqiyey. Farashadhu, way rushaysay, bilmaa liyafuuxa riixuhu, si riixdiisa u soo karo, riixdiisa yacnii khimaarkii si udugiisa iyo caraftiisa, ilaa markiias hore waa qalalaya, markii biyaha lagu sheego waa soo karaya. Uma qacadat ilaa jambi rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulku ilahi dhinaciisii fadhiistay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam yaa Caaisha, ilayka canii, iga fogow, innahu laysa yowmak, maanta maalinkaagii ma aha, qof kalea iska leh. Faqala waxay tihi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Faahbaratu bilamri faradiya canha, markaas ka raadi noqdo. Lakin xadiidku hee daciifun wey. Wabili qaala xadaثana Xafs bni Cumar, Abu Xafs bni Cumar Alxawadi ninkii ahaa, maya, Xafs bni Cumar qaala xadaثana Cumar bni Caliyin, Cumar bni Caliy ibni Muqadam ibnu Cadaa ibni Muqadam, waa ninkii sida kale u fiican laakiin mudallis buu ahaa. Can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay dhahday Caaisha, nazalat hadihi alaayatu, aayaddaana soo degatay, waasulxu khayr, aayaddaas ah ayaa soo degootay. Fii rajulin nin bay ku soo degootay, rajulku kaana taxtahu imra'atun, haweene hoosteeda, hoostiisa ay ahayd, nin haween qabay. Fii rajulin inay ku soo degootay, rajulku kaana taxtahu imra'atun qad daalat suxbatan, rajulkaasoo imra'adaasoo iyo rajulkaasoo qad daalat suxbatumaa, bimacnaa wax badan isqabeen, suxbadoodii baa dheeraatay. Wa waladat minhu, waxayna xaggiisa ka dhashay owlaadan. Fa araada an yastabdila biha, markaas wuxuu doonay inuu iyada ku beddel qaato oo yacni inta furo naa kala guursado. Faraadathu, way la gorgortaa, gorgortanay la gashay. Faraadathu calaa an yuqiima cindaha walaa yaqsima laha. Wuxuu yidhi, waxay tidhi kala gorgortan ka warran, waxba haddaadan ifurin oo aniga agteeda aad ku nagaatid, laakiin kala haysin wax kal ah iyo waxba haysiinin, saas ka warran ay u bandhigtay. Taasaa marka middaasaa marka maxayd maaratay saasay kula heshiisay. Faraadathu bimacnaa saawamathu weeyaan, way gorgorisay calaa an yuqiima cindaha, agteeda inuu ku nagaado oo yacni biduuni dalaaq, walaa yaqsima lahaa, kalna uusan siinin, oo habeenkii u sooyanaya iyada meeshaas rabta geyso, islaanta aad cusubad guursanaysid iyada sii, laakiin iqab bis cismadaada aan ku jiro. Baabu shafaacati fi taswiij.
Baabu shafaaca, shafaacadii u baabyahay, fi taswiij, yacnii guursashadii, maxaad maad guurintii oo loo shafaaco qaato. Yacni maxay tahay? Qof laysaga ergeeyo. Ninka ninaa loo tegaya, gabadhaada nin hebel maa siisid, ama hebel oo hebla maa guursatid, ama heblaay hebel maad aqbashid. Dadkii saasaa loo kala ergeynaya, waa guurkii oo laysaga ergeeyo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Mucaawiyata bnu Yaxya, Mucaawiyata bnu Yaxya Asadafi Abu Rawx addamashqiy adaciif, anhu qaala xadaثana Mucaawiyata bnu Yaziid, isna waa majhuul xaal, can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad can Abi Ruhm annahu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: min afdali ashafaaca, shafaaca midda ugu fadli badan waxaa ka mid ah an yushfac, in loo ergeeyo, bayna thnayni fi nikaax, laba oo nikaaxa loogu kala ergeeyo, shafaaca middaasa ugu fadli badan. An yushfac, in la ergeeyo, bayna thnayni fi nikaaxi, nikaaxii oo laba qof loo geeyo. Xadiiskuna waa daciif. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shariik can Alcabaas bni Dariix can Ilbahiyi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: cahara Usaamatu, Usaama ayaa simbirixday, Usaamatu bnu Zayd radi allahu canhu ayaa simbirixday bicatabati albaab, albaabka catabadiisa meesha laga soo galo. Fashuja fii wajhi, wejigiisa la daqray. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi: amiidii Caaisha, zuuli canhu, can Usaamata aladaa. Fataqadarathu, markaasi qurumaysatay xoogaa, bimacnaa way ka faanfaantay iyo dhiiggan iyo waxan. Fataqadaratu, fajacala, wuxuu bilaabay yamusu, inuu nuugayo, canhu addama, dhiiggii, wayamuju, oonu tufayo, can wajhi. Yani maxay tahay? Dhiigga inta ka soo nuugo ayuu tufaya dhiiggii bannaanka, dhiiggii wejigiisa ka soo nuugay buu tufaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: low kaana Usaamatu jaariyatan, haddii Usaama gabar noqon lahaa, la xallaytuhu, waa qurxin lahaa, wa kasawtuhu, waan huwin lahaa, xataa unafiqahu, ilaa aan bixiyo. Yaa haddii Usaama uu gabar noqon lahaa, intaan dhar u xirxiro oo dahabka u xirxiro oo kaal ar ka dhigo ayaan ku baxa oo guur, yacnii guurka u baxa ayaa noqon lahaa buu yidhi. Hadduu gabar noqon lahaa saasaan yeeli lahaa. Laakiin xadiidka hee dacfigiisa waa aragtaa, sababtoo ah Shariik ibn Cabdillaah Alqaadi ayaa ku jira. Marka haddana waxaa la isku khilaafay ninka, maxaa ninka la yidhaahdo Behi muxuu ka maqlay Caaisha? Taas iyadana maa bayna muhbitin wa naafin, dad ogolaaday, dad diid intaba xadiidka. Laakiin xadiidku maxaad maaragtay dariiq kale ayuu leeyahay oo midkaas u marag furaya oo markaas xasan uu ku noqon karo. Baabu xusni mucaasharati annisaa, dumarka dhaqankooda oo la hagaajiyo, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, dhaqan wanaagsan dumarka lagula dhaqmo, taasay u baabya. Wabili qaala xadaثana Abu Bishrin Bakr bn Khalaf wa Maxamed bnu Yaxya anahuma qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiilu can Jacfar bn Yaxya bn Thawbaan, isagana waa majhuul, can camihi Cumaarata bna Thawbaan, isagana sidoo kale jahaala ku jirta, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Hadda xadiidkan matnigiisu waa matni haabit ah min xadiidi Caaishata wagayriha, laakiin sanadkan dacfi baa ku jira. Xadiiska Ibn Cabaas waa daciif, laakiin wayuqni canhu xadiidu Caaishata radi allahu canha iyo kayrkeedba ay wariyeen, ay warisay Caaisha iyo kayrba oo wariyeen, waa xadiis saxiixa. Marka waa saas wey. Qaala wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Khaalid Alaxmarki weeyaan can Alacmash can Shaqiiq can Masruuq can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam: khayrukum khiyaarukum, kuwa idinkuu khayrka badan, khiyaarukum waa kuwa idinkuu khayrka badan, linisaa'ihim, naagahooda, kuwa naagahooda idinkugu khayrka badan ayaa idinkugu khayr badan idinka.
Kuwa idinku khayrka badan naagahooda ayaa idinka idinku khayr badan. Marka xadiiskuna waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha anna qaalat: saabaqani الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ila tartamayo, fasabaqtuhu, markaasaan ka dheereeyey. Anigii nabigaa tartanay sala allahu alayhi wasalam. Markaas waxaa dhici karta nabiga inuusan sala allahu alayh wasalam si ay isu dhahdo niyadda ugu dhiso, ugu dhisay, u farfaraxdo, inuu u lug dambeediyey uusan ordayninba ayaa dhici karta. Marka saabaqanii, waa ila tartamay, annabiyu. Kullu hada muxuu yahay? Waa xusnu almucaashara, waa dhaqan wanaag wey. Fasabaqtuhu, markaasaan la tartamiddaa markeeda horeba ayaaba xusnulmucaasharadiiba ka mid ahba. Wabili qaala xadaثana Abu Badrin Cabaad bn Waliid anhu qaala xadaثana Xabaan ibnu Hilaal, Abu Xabaan ibnu Hilaal anhu qaala xadaثana Mubaarak ibnu Fudaala, waatii isaguna mudallis u ahaa, sidoo kale saduuq u ahaa, can Cali bni Zayd huwa ibnu Judcaan, waata daciifkaasna ahaa, can Ummi Muxamed can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: lama qadima rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almadiina wa huwa caruusun bisafiyata binti Xuyay. Markii nabigu Madiina Khaybar uu ka soo galay, markaas sanadkii toddobaad markuu Madiina soo galay isagoo aroos ahoo Safiya bintu Xuyayin soo aroosay, ji'na nisaa'ul Ansaar, naagihii ansaaryada yimaadeen, fa akhbarnaa canhaa, ayadii ka sheekeeyeen, gabadhaas yay ka hadleen oo Safiya ah. Qaal waxay tihi: fatanakartu, markaasaan isna kareeye, yacnii waa is qofaan la aqoona iska dhig inta dhar qaato si kale u labasatay. Fatanakartu, waa isna kareeye, wa tanaqabtu, niqaabna waan xirtay. Fadahabtu, markaasaan tegey. Fanadara rasul lah sal alla alay slam ilaa caynii, ishayda ayuu nabigu fiiriyey sala allahu alayh wasalam, facarafanii, waa i gartay. Qaal wuxuu tidhi: faltafata fa asractu almashya, markaasuu fiiriyey socodkaan boobsiiyey. Faadrakanii, waa ga daba yimid, faxtadananii, xidriga, alxidru waa halkan, halkan isoo geli saanu isoo yidhi yacni. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa ra'ayti, saad u aragtay? Ila gabadhaan rabtay inay aragto, nag ba iska taqaanaa, tanay rabtaa inay aragto. Marka inta is soo qarisay, qaal wuxuu tihi: qultu arsil, yahuudiyatun wasda yahuudiyaaday tiri, waa yahuudiyad oo yahuudiyooyinka dhexda uga jirtee isii daay bay tiri, iddaa halkan saa dhuy mogtahay, saad u aragtaa? Markaasuu yahuudiyatun wasda yahuudiyaat. Laakiin xadiidku waa daciif, sidaa sanadkiis ka soo aragtay. Wabili qaala xadaanaa, riwaayo kale ahayd oo maxaad maaratay markay saas dhahday oo laakiin daciifa iyaduna, xadiidkan duruq badan u leeyahay, laakiin duruqdiisa waa daciifa. Marka saad u aragtay, markaasay tiri: ra'aytu yahuudiyatan. Markaasuu: laa taquulii hada ya Caaisha, fa inaha qad aslamat, way islaamtay gabadhani, faxasuna islaamuhaa, islaamkeediina waa wanaagsanaaday, ee hadhihin sidaas. Wabili qaala xadaana, waxaas dhan waa khayrada waay waxaas. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Maxamed bn Bashar can Zakariya bn Abi Zaa'idata can Khaalid bn Salama can Ilbahiya can Curwata bni Zubayr annahu qaala: qaalat Caaishatu radi allahu canha: maa calimtu, ma ogaanin, xataa dakhalat calaya Zaynabu bigayri idni, ma aana ogeyn nabiga sala allahu alay wasalam Zaynab bint Jaxsh inuu guursaday. Maya, maya, inuu qabay waa ogaaye, yacni markay soo gelaydaan ogeyn. Maa calimtu, ma aan ogaanin, xataa dakhalat, ilaa ay soo gasho, calaya, dusheeda ii soo gasho, Zaynabu bikayri idn, idan la'aan ay dalaq gurigii soo tiri, walxaal hiya qadba, tu caraysan ay tahay. Uma qaala wuxuu tihi: yaa Rasuula Allah, axsabuka, dha waxaan kuu malaynayaa, idaa qalabat laka bunayatu Abi Bakrin duraycayha, idaa qalabat, hadday gedido, laka adiga, bunayatu Abi Bakrin duraycayha uma aqbalat calaya. Yacnii waxay leedahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, axasbuka, saas miya mase axasbuka? Saasaa fiican, maa sha Allah. Axasbuka, Intaas miyaa kugu filan bismiya adiga? Idaa qalabat laka bunayatu Abi Bakrin diruuciha, labadeed diraacu xunxuni leedahay, labadeed diraac, labadeed dhun haddii kuu kala gedido, bismiya adiga oo yacni iyadaad raacaysaa miya ood xaggeeda u iilanaysaa? Faacradtu canha, marka faacradtu canha waxay tidhi: Axasbuka idaa qalabat laka bunayatu Abi Bakrin duruucayha bismiyaadi? Uma aqbalat calaya, markaas aniga isoo qaabishay. Faacradtu canha, waa ka jeestay. Uma qaala nabiyu sal alla alay duunaki fantasirii, iska celi buu ku yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, duunaki laazim, fantasirii, aarso. Faaqbaltu calayha, markaasaan qaabilay, xataa ra'aytuhu, ilaa arko, waqad yabisa riiquhaa, iyadoo candhuufteedii qalashay, fii fiiha, afkeeda dhexdeeda ku qalashay, candhuufteedii afkeeda ku qalashay saan ugu waday hadal, saanatay saanatay, markaas shib aan ka siiyey bay leedahay. Maa taruddu calaya shay-an, iyadoon wax habayaarta igu soo celinayn. Fara'aytu nabiya sala allahu alay waslm, markaas nabiga arkay, yatahallalu wajhu, wejigiisa isagoo iftiimayo oo yacni ku faraxsan sidaas inaa iskaga celiyo. Xadiidku saxiix wey. Wabili qaala xadaanaa Xafs bnu Camrin Alrabaali wey, Xafs bnu Camrin, Xafs bnu Camr bni Rabaal ninkii ah wey, Alrabaali saduuqun wey, annu qaala xadaanaa Cumar ibnu Xabiib Alqaadi wahuwa daciif, annu qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwa can abi can Caaisha radi allahu canha anna qaalat: kuntu alcabu bilbanaat, banaat ayaan ku ciyaari jiray oo waxyaabaha boombalaha ah oo gabdhaha iyo ay ka dhigtaan, muxuu ahaa, ay ku tababartaan, canug yar sidaan iyo hooyo hooy ay dhahayaanoo mar ciyaalkii yaryaraa ay qaadqaadayaan, naaska iyo u daydaynayaan, yacni kaas way oy boodbootinayaan, waxaasay ku sii tababaranayaan. Qof walba Ilahay waxbuu u diyaariyaa. Nimanka marka aragto waxbay jiidayaanoo ciyaalka yararka ah ayagu wax jiidjiidayo oo wax samaynayo oo wax maxaad kabkabayo aad arkaysaa. Dumarkii gabdhihii yaryarkaana ayagoo ku mashquulsan guri dhisid iyo waxyaabahaas iyo maxaad maaragtay cunto karkarin beenbeena yacni iyo ciyaal nuunuujin iyo qof walba sidiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaadsiiyey. Calaa ayi xaal, marka kuntu alcabu bilbanaati baan ku cayaarayey, wa ana cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, fa kaana yusarribu, nabigu ku dira ayuu ahaa oo iisoo ilaya, anuu iisoo gelinayo oo iisoo dirayey, sawaaxibaatii yulaacibnanii, xaalay la ciyaarayaan, yacni akhlaaq wanaagii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ku ciyaari jiray buu yidhi tiri baalkaas banaadka ayaan ku ciyaari jiray oo boombalahaas iyo waxaas ah. Markaasuu nabigu sal alla alay slam gabdhaha saaxiibada u dhihi jiray: ordaha Caaisha u taga oo lacyi ciyaara, oo iisoo dejiye dhaqan wanaag yacni sala allahu alayhi wasalam. Marka hadda xadiidka saas soo aragna waxaa ku jira Cumar ibnu Xabiib Alqaadi, waa daciifaan dhahnay, laakiin rag fara badan ayaa la wariyey. Isaga naftiisa Ibnu Caddi wuxuu leeyahay: huwa xasanu alxadiidi yuktabu xadiiduhu buu yidhi. Xadiis waa la qoraa, xadiidkiisa waa la qoraa, bimacnaa maxaa la yuctabaru bihi, axaadiis kale hadduu helo waa xoogaabaya, laakiin hadda ragga kalaaba la wariyey isaga oo hiqaad ah ayaa la wariyeen. Baabu darbi nisaa, dumarka garaacistooda ayuu u baab yahay, dumarka oo la tumo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr annahu qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abi can Cabdillahi bni Zamca radi allahu canhu qaala khadaba الnabiyu sala allahu alayh wasalam uma dakara الnisaa, dumarka ayuu ka sheekeeyey, fawacadahum, raggii buu wacdiyey, fiihinna, fii sha'ni الnisaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ilaama yajlidu, muxuu u jeedlaya, axadukum, ilaama bimacnaa calaa maa yajlidu axadukum imra'atah, nin muxuu naagtiisa u jeedlayaa, jalda alamati, sida addoonta loo jeedloo kale muxuu ugu jeedlayaa? Walacallahu haddana wuxuu mudan yahay an yudaajicahaa, inuu la seexdo, min aakhiri yowmihi, maalinkiisa aakhirkiisa. Hadda inuu inta tumay haddana u baahdo, qofka hadda uu tumay sidii oo addoontii oo kale ama dameerkoo kale u tumaayey, oo haddana maxaad maaratay maalinkaas aakhirkiisa oo xaajo ka yeelanaya oo leey bal soo dhowaaw, qofka uu tumaya hadda saasuu yeelaya, tanna waa samaynaya.
Qofa saas ugu baahan tahay oodan ka maarmi karin, maxaad ugu tumaysaa wey marka horeba. Waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslim ay wariyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa daraba rasul lah sal alla alay wasalam khaadiman lah, kuwa adeega nabigu weligiis ma garaacin, walaa imra'atan walaa daraba biyadihi shay-an ila an yujaahida fii sabiili illaah. Markaas waa garaacay. Waa xadiis saxiixa, Muslim baa soo saaray. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Sabaax, Maxamed ibn Sabaax waa jarjaraa'igii, anuu qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhri can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumar can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab radi allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: laa tadribunna imaaa Allah, addoommada Ilahay ha tumina, ha garaacinina. Fajaa'a Cumaru baa yimid radi allahu canhu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, faqaala: yaa rasuul Allah, qad da'ira annisaa, dumarkii waa dhiiradeen, calaa aswaaji, markii kaa maqleen yaan la tumin ay nagu dhiiradeenba. Faamur far bidarbihinna, ha layska celiyaa dumarka far ayuu antunne. Faduribna, waa la garaacay. Fadaafa waxaa hareereeyey biaali Muxamed sala allahu alayh wasalam daa'ifun nisaa'un kaiirun, yacnii guryihii nabiga sala allahu alay wasalam sidii mudaharaad oo kale aaba loo yimidba, guryihii nabiga laysku hareereeyey sala allahu alayh wasalam oo ku soo kulmeen. Falama asbaxa, markuu nabigu waa baris, qaala wuxuu yidhi: laqad daafa leylata, caawa waxaa hareereeyey biaali Muxamed sala allahu alay wasalam 70 imra'a, kullu imra'atin, haween kastaana xaal tashtaki ay ka sheekanayso zawjaha, naag walba ninkeedii ay waxay leedahay waa i tumay, anigana waa lay tumay, anna waa lay tumay, ninkii i tumay. Falaa tajiduuna ulaa'ika khiyaarakum buu yidhi. Falaa tajiduuna, ma helaysaan, ulaa'ika kuwaas, khiyaarakum, kuwa khiyaarkiinna inay yihiin oo akhyaartiinna ka mid ma aha kuwa saas yeela oo dumarka garaaca tuma, ka mid maaha kuwiina akhyaarta ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya walxasan ibn Mutrik alطaxaan anahuma qaala xadaثana Yaxya bna Xamaad Ashaybaanigii weeyaane, shaykhu Albukhaariy wa shaykhu shaykhihi, labadaba waa noqdaa. Qaala akhbarana Abu Cawaana Alwadaax can Daawuud bni Cabdillaah Alawdi can Cabdiraxmaan Almusliyi. Xadiidkiisa musligan Xaakim Abu Cabdillaahi Mustadraga xadiidka oo wariyo saxiix uu yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay maqbuulun. Xaafid Dahabi kitaabkiisa Miisaanka wuxuu ku yidhi laa yucraf, lama garanayo buu yidhi. Marka maqbuulun iyo laa yucraf way isu dhow yihiin. Aduu calaa kulli xaal markaan kale wax weyn ma aha xadiidkan, haddii la taxsiiniyo dhib ma laha. Marka muxuu yidhi? Can Ilashxath ibnu Qays, saxaabigaas ku wariyey radi allahu canhu, qaala: diftu Cumara leylatan, habeenan Cumar u soo martiyey buu yidhi, marti baan Cumar aan kula saxday habeen. Falamaa kaana fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisa markii la gaaray, qaama ilaa imra'atihi, haweentiisa u istaagay, yadribuhaa, xaalo u garaacayo, waa u garaacay. Faxajaztu, markaasaan kala dhex gala, baynahumaa, anaa kala dhex galay. Falamaa awaa ilaa firaashihi qaala lii, wuxuu: yaa Ashcas, Ashcasow, ixfad cannii shay-an samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, yaa waxaan ka xifdiyey rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, iga xifdi. Waxaan ilaa ixfad cannii, iga xifdi, shay-an shay, shaygu samictu aan maqlay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Laa tas'al irajul, ninka ha su'aalin, fiima maxay buu yadribu imra'ata, weligaa nin ha weydiinin naagtiisa maxaad naagtiisa muxuu u tumay, war maxaad u tuntaa naagta, ha dhihin weligaa. Walaa tanam, hana hurdin, ilaa calaa witrin, watarka adoo tukaday dushiisa maaha, watar la'aanna ha seexanin. Wanasiitu ahaalisata buu yidhi, mid saddexaadda way jirtee laakiin waan ilaawey buu yidhi. Marka xadiidkan xoogaa dacfi yaraa ku jira oo ninkaas jahaaladaas xaaliyada ah xoogaa waxaa xoogeynaya, maxaa la yidhahdaa, Xaakim oo xadiidkiisa iyo awalba asagoo maqbuulun majhuululxaal ahaa. Marka wax weyn dhib weyn ma haysto. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Khaalid bn Khidaash annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahu qaala xadaثana Abu Cawaana biisnaadihi naxwah. Baabu alwaasilati walwaashima, midda tinta xiriirsa, burukada Midda dadka u saarta iyo walwaashimata midda washmiga samaysa, labadaas ayuu u baab yahay eedayntoodii. Washmiguna waxa weeyaan waa iyadoo qofka la duro, cirbadoo kale soo qaadaan, dhiiga meesha laakiin inta lagu mudo dhiiggii, markaasaa nuuradii wax lagu riday meesha lagu shubaya, meeshii wixii laaba, markaasa jirkii oo dhan ayaa cagaarmaya. Bushimaha lagu sameyn la arkaa wejiga qaara ku samaysta, qaarba meel ku sameeyaan. Marka baabul waasilati, midii wasliga samaysa xiriirinaysay, walwaashima. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu lacana alwaasilata waalmustawsilata. Waasiladii nabigu lacnaday iyo midda dalbaysa wasli ha lii sameeyo, tintii tin ha liigu dheeray dhahaysa. Walwaashimatana waa lacnaday, waalmustawshimata midda washmiga samaynaysa oo jirka cirbad ku duraysa, markaasaa waxyaabo kale lagu shubaya markaas bacdi. Marka kuwa noocaas sameeyana nabigaa iyo walmustawshimata midda duritaanka dalbaysa wey oo dhahaysa hal ii duro jirka, saas hala ii dhaho, nin iyo naag wuxuu noqdaba. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala, waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can Faatimata, xaaskiisuu ka wariyey, can Asmaa, labadaba ayay u tahay, Hishaam iyo Faatima labadaba Asmaa ayay u tahay, radi allahu canha qaalat jaa'at imra'atu, naag baa timid, ila annabiyi bay u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat ina bnatii curayisun, gabadhayda waa aroos yarey, aroos, gabadhayda waa aroos, aroos yarey wey. Waqad asaabahaa, waxaana asiibay gabadhayda alxasba, xanuunka xasbada la yidhahdo oo tinta dhan muldhinayo, eber ka dhigaya, wax tinaba aan soo reebayn, eber madax noqonaya. Fatamaraqa waxaa iyo tamazaqa labada waa la yidhahda. Fatamazaqa waxaa kala tegtegey oo kala googo'ay shacaruha, tinteedii. Fa asilu ma xiriiriyaa lahaa gabadhan, ma u xiriiriyaa fiihi shacarkeedii, ma u xiriiriyaa tinteedi, tin kale ma ugu daba qabtaa, ha qurxunaatee? Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam lacana allaahu alwaasilata waalmustawsila buu yidhi. Wasliga midda samaysa iyo midda dalbaysa labadaba Ilaahay baa lacnaday. Wabili qaala xadaثana Abu Cumar Xafs bni Cumar, waa ibnu Rabaalkii eh, Xafs bni Cumar ibnu Rabaal Alrabaali, wa Cabdiraxmaan ibni Cumar yuu ka wariyey, laqabuhu Rastax ayaa la yidhaahdaa. Marka waa hiqatun weeyaane. Annahuma qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahu qaala xadaثana Sufyaanu can Mansuur can Ibraahima can Calqama can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaala lacana rasul lah sal allahu alayh wasalam alwaashimaati waalmutawashimaati, waa kuwa dalbaya, allaatii yadlubna alwashma, waalmutanamisaat. Wannams waxa weeyaan wa isaalatu shacri alwajhi. Almutanamisaat yani maxay tahay? Namsiga waxa annaamisaat walmutanamisaat. Namsiga waxa weeyaan waa tinta oo wejiga oo maxaa la yidhaha la zuuliyo. Macnaa maxaa laga wadaa? Meeshaan oo baalkan tintan oo xaajibeynka iyo waxyaabahaas waxaa laga dhiga wax qaliila oo dhuubana laga dhigay inta lasoo xirxiiro. Waalmutafallijaat iyo kuwa farjiga dalbaya. Farjiga waxaa weeye labada elig fanaxda kuwa raadiya wey, waa kuwa fanax raadiyayaalka ah. Lilxusni maxay waxaasoo dhan ku rabaan? Washmiga maxay u samaynayaan iyo namsiga iyo tafallujka? Lilxusni, qurux darteed, yani dalaban lilxusni. Almughayiraati ee beddelayeen likhalqi illaah, abuuridda Ilaahay beddelayeen. Waxaa soo geli kara oo berigii hore la oqoon kuwa waxaan hadda ilkaha lagu xirxirayo, waxaan ilkaha lagu xirxiro waa soo gelaya isaguna, lianna maxay ku rabaan? Xusn. Maxay beddeleen? Sida Ilaahay subxana wa tacala qofkan u abuuray. Almughayiraati likhalqi illaah oo beddelayeen khalqiga, abuurista Ilaahay beddelayeen, waa soo gelayaan. Mafaham? Kuwa oo ilkaha yacni haddii fanax la raadiyo oo isagoo Ilahay qofkan u abuurin iyo maxay isdhaantaa?
Fanax ilkii kale fogaa haddii la isu keeno oo la isugu xiro, maxay? Laa farqa baynahuma, mid walbaaba waa muqayirun likhalqi illaah. Fabalaga dalika imra'atan. Xadiidkaas Ibn Mascuud radi allahu canhu ayaa wuxuu gaaray haweeney, haweentoo bibani Asad ka mid ah, haweenta yuqaalu laha la yidhahdo Ummu Yacquub la yidhahdo. Fa ja'at ilayhi, Ibnu Mascuudi u timid. Faqaalad, wuxuu tihi: balaganii, waxay soo gaaray, canka annaka qulta kayta wa kayta, inaad tiri lacana allaahu kada, lacana allaahu kada. Qaala wuxuu yidhi: wamaa lii, maxaa lahaantayda, laa alcanu, xaana aan lacnadiin, maxaa u lacnadi waaye, man lacanahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wa huwa lacnigaasina fii kitaab illah, inuu weliba lacnadan yahana kitaabka ilahi ku sugan yahay. Qaala wuxuu tihi: innii la aqra'nu, waan aqriyaa, maa bayna lawxayhi, labada garmood dhexdooda, yacnii labada dafo dhinacaan halkaa laga bilaabo ilaa halkeeda kale laga tago, lagu tago, wax alla wax qur'aan ku yaalla, bimacnaa qur'aankao dhan waan aqaanaa ay leedahay, waan aqriyaa. Famaa wajadtuhu, lacnigaad sheegaysana kuma arkin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: in kunti qara'tiihi buu yidhi, haddaad akhrisay qur'aanka, faqad wajadtihi, waad heshay, waadan fahamsanin maahana waad heshay. Ama qara'ti, miyaanad akhrin, wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idin diidana, fantahu, ka joogsada. Wixii rasuulka ilaahay idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Ayadaas waxay xujo ku tahay qoladan oo mubtadicada ah oo yacnii yidhaahdaan oo khawaarijta dhaqankeeda qaatay oo yidhaahda sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam xujo ma aha, lama qaadanayo, ee qur'aanka bis. Qur'aaniyiinta kuwan la yidhaahdo waa kadaabiin, waa shayaadiin weeyaan kuwaasi. Sababtu waxay tahay haddee qur'aankii naftiisii ayba beeninayaanba, qur'aankayba khilaafsan yihiinba. Mideeda kale, see ku dhici karta diinan ku dhaqmaya Nabi Maxamedna sala allahu calayh wasalam uga dayan maayo oo siduu maxaad maaragtay sidiisoo kale ma yeelaayo? See salaadda u tukanaysaa markaas? Salaadda sida qur'aanka salaad in la tukado ayaa ilaah yahay. See loo tukadaa salaadda? Duhur inuu afar ragco yahay, maqrib inuu saddex ragco yahay, cishiyo inuu afar yahay, ma qur'aankii ku taalla? Waa maya. Yaa la yimid? Nabigaa la yimid sala allahu alayh wasalam. Waxa nabigu la yimid oo dhan dhammaan in la qaato. Marka iyo man adaaca allaha, man adaaca arasuula faqad adaaca allah. Qofka hadduu rasuulka ilaahay adeeco, ilaahay buu adeecayba. Marka rasuulku waa isku xiraha ummadda iyo ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga ayaa nabigu u ah waasita, isaga ayaa u ah isku xire. Marka qoladaasi waxaa weeyaan waa warkoodu waa qolo ka lunsanay ma ay jirto. Qolooyin kaleoo mubtadicada iyo ah waxyaabo oo qoodiyo la leexday baa jira, laakiin ayagu har cad, bannaan cad ayay barqacaday maxaad maaragtay ay ka tageen diinta kuwaas. Laakiin kuwa kale waxyaabo cudurdaaray bay yeelan, laakiin kuwaani ujeeddadooda waxa weeye waa min sunci alkufaar, gaaladaa samaystaan oo u samaystay maxay? Inay diinta dumiyaan, gaaladaa maalgeliyaan, gaalada iyo naftooda iyaga maalgeliya oo meel walba ku asaasa si ay muslimiinta ay maxaa la yidhahdaa mar walbaba u daciifiyaan oo dhibaato ugu sameeyaan. Marka kuwaas aaday maxaad maaragtay marka aayaddana diidaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, wuxuu rasuulka ilaahay idin siiyo wey. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulka ilaahay wuxuu idin siiyo. Aataa dhihi maysid wixii rasuulka ilaahay idinla yimid ma aha, wixii rasuulka ilaahay idin siiyo wey. Ilaa ilahay ma dhihin wamaa ataakum bihi rasuulu ay noqon lahayd, wuxuu idinla yimid hadday noqon lahayd. Laakiin waxa weeyaan wixii aataa bimacnaa acdaa wey. Wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idin siiyey, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idin diidayna, fantahu, ka joogsada. Khalaas, warkuba waa dhammaadayba. Qaalat, waxay tihi Caaisha, ee waxaan dhihi lahaa qaalat haweenaydii oo Ummu Yacquubtii weeyaane, waxay tihi: balaa, saas ilaahay waa yidhi bay tiri, waan ka helay aayaddaas. Qaala wuxuu fa ina rasuula sala allahu alay wasalam qad nahaa canhu, nabigaa diiday sala allahu alayh wasalam. Qaal wixii nabigu diidana ilaahay baa diiday. Ilaa ilahay baa yidhi wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qaal wuxuu tihi: fa innii la adunnu, waan malaynaya, ahlaka yafcaluun, ee reerkaaguba waa yeelaane, naagtaaduba saasay samaysaa. Qaala idhabii, tag, fandurii, soo fiiri buu yidhi. Fadahabad, waa tagtay, fanadarat falam tara min xaajatiha shay'a, xaajadeedii wax ka mid a haba yaraatee sooma aysan arkin. Qaala waxay tihi: maa ra'aytu shay-an, waan gafaye, wax maana arkin. Qaala Cabdullaahi: low kaanat kamaa taquuliina buu yidhi, sidaad sheegaysa haddii arrinku ahaan lahaa, Maa jaamacatnaa nalama kulanteen wey. Maa jaamacatnaa nalama kulanteen aniga iyadoo kulan, bimacnaa waan furi lahaa wey. Haddii saas samayn lahayd waa furi lahaa ayay tiri, ayuu yidhi. Maxaa la yidhaha, Sayidina Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, yacni laa yakuun baynana wa baynaha ijtimaacu wey, ijtimaac dhexdeenna kama yimaadeen iyo kulan. Waay marka waxyaabaha oo namsiga qaar waxyaabo yara laga istinoodaa, sida Imaam Nawawi raximahullah uu yidhi, wuxuu yidhi yustathnaa min annamaas, namsigii waxaa laga istinoonaya maa idaa nabata lilmar'ati lixyatun aw shaaribun aw canfaqa. Haddii haweenaydii canfaqa ama maxaa la yidhahdaa shaarib amase gar hadduu soo bax iyo hareed, waxaa la rabaa inay iska waatifaysa iyadu. Haddayse badan yihiin ha xirto, mar kastaba inay xirto waa la rabaa, oy zuuliso, inay zuuliso waa la rabaa. Marka waa saas wey. Waayahay, baaba mataa yustaxabu albinaa binnisaa, dumarka oo la dhisto la arooso goormo ayaa maxaa la yidhahdaa la ogol yahay? Waxaan dhihi lahaa goormo ayaa la sunneeyaa? Mataa yustaxab, goormaa la sunneeyaa albinaa binnisaa? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax xa wabili qaala xadaثana Abu Bishr Bakr bn Khalaf Khatan lmuqri anhu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid jamiican can Sufyaana Thawri bay ka wada wariyeen labaduba, Yaxya Alqadaan iyo Wakiic, can Ismaaciil bni Umaya can Cabdillahi bni Curwa can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat tasawajani الnabiyu sala allahu alay waslm fii Shawaal, Shawaal ayaa nabigu i guursaday, wa banaa bi, bimacnaa waxaa lagu nikaxiyey Shawaal, wa banaa bi fii Shawaal, wuxuuna dhistay oo i aroosay yani Shawaal. Fa ayu nisaa'ihi, naagihiisa toodeebaa kaana ahaaday axdaa ku dheef badan cindahu nabiga agtiisa minii aniga iga dheef badan? Bal qofka nabiga agtiisa iga dheef badan ii sheega bitir. Wa kaanat Caa'ishatu radiallahu canha tastaxibu tu jecel bay ahayd an tudkhila nisaa'aha, naagaheeda inay geliso fii Shawaal, bimacnaa inay dadka iyada la xiriira oo qaraabadeeda inay aroosiso bisha Shawaal oo soonfurka ayay jeclayd, sida iyadaba radiallahu canha loo aroosay. Wabili qaala xadaana, xadiidku waa saxiix, Muslim iyaa wariyeenba. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Aswad ibni Caamir, waa Shaadaan ninka la odhan jiray, anuu qaala xadaana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya can Maxamed bn Isxaaq can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Camr bn Xasm can abihi can Cabdilmalik ibn Xaaris ibni Hishaam can abiihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawaja Uma Salamata fi Shawaal wa jamacahaa ilayhi, xaggiisa wuxuu u soo kulmiyena fii Shawaal. Marka xadiidkan sida kale sanadkiisu raggiisu waa hiqaad, laakiin siyaabo kale duduwan oo iskhilaafsan oon la jamcin karin ayaa lagu wariyey. Fa fiihi daba idiraabun baa ku jira, walidiraabu yuujibu dacf, idiraabkuna wuxuu waajibiyaa dacfi buu waajibiyaa. Baabun alrajulu yadkhulu biahlihi, yudkhalu biahlihi qabla an yucdiyaha shay'a. Alrajulu ninkii yudkhalu, yadkhulu wuu galaa ama waa dukhuulaaba, waa u taga, waa jimaaca biahlihi qabla an yucdiyaha shay'an, bimacnaa meherkii gabadha isagoon waxba ka siin haba yaraate eh ninkuu naagtay ma jimaacaya? Inuu jimaaco xaq buu leeyahay isagoo meherkeedii waa lagu nikaaxiyey, laakiin meherkii uma sallimin. Qabla an yucdiyaha shay'a. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Alhaytham ibnu Jamiil anhu qaala xadaثana Shariik can Mansuur adunuhu can Dalxata bna Musarif Alyaami, can Dalxata Musarif uu ka wariye, can Khaysamata can Caaishata radi allahu canha, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam amaraha, wuxuu amray an tudkhila calaa rajulin Nin inay u geliso imra'atahu qabla an yucdiyaha shay, isagoon waxba siin oo yidhi u geli. Marka Khaysamahani, Khaysamatu bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sabra, lam yasmac min Caa'ishata shay'a, fahuwa haddaba munqadicun, xadiisku munqadic buu noqday. Baabu maa yakuunu fiihi alyumnu waashu'mu, barakada iyo baaska waxa dhexdiisa uu ku sugan yahay sheegistiisa u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Cayaash annahu qaala xadaثana Sulaymaan ibn Sulaym Alkinaani, waa shaykhun shaamiyun weeyaan. Waxa weeyaan waa Sulaymaan ibn Sulaym, wa kaana hiqatan caabida oo shaami ah. Can Yaxya bni Jaabir Bakuri, Yaxya bni Jaabir bn Xasaan Addaa'i, Abu Camr alximsiyu hiqatu, waa ragga Muslim isna. Can Xakiim bni Mucaawiya can camihi Mikhmar bni Mucaawiya radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Marka meesha uu yidhi Xakiim bni Mucaawiya, ragna waxay dhahaan Mucaawiyatu bnu Xakiim bilqalbi, yacni waa ragga qalbiyaan. Marka Xakiim bni Mucaawiya iyo Mucaawiyata bni Xakiim labadaas waa la isku, qaarna saasay dhahaan. Aduu calaa kulli xaal waana nin oo mastuurun iska ah wey, oo hadda la tawhiiqin lana jarxin. Can camihi Mikhmar bni Mucaawiya radi allahu canhu qaala samictu rasuul lahi sal allahu alay waslm yaquulu laa shu'ma, shu'ma horta ma jiro, baas, wax baas isagu iska leh ma jiraan. Waqad yakuunu yumnu, barakaduna waxay hataa fii alaain, waxaa laga yaabaa barako in saddex dhexdood ahaato, fi almar'ati waalfarasi waaddaar. Axaadiistii kale waatii ku timid in kaana shu'mun, haddiiba shu'mi uu jiro fii shayin, in kaana shu'mu fii shayin fa fi almar'ati waalfarasi waaddaar. Axaadiis dhowra, Sahl bnu Sacdin, Cabdullahi bni Cumar iyo dhowr, Abu Hureyra, dhowr qof ayaa wariyeen axaadiis saxiixinka waatii ahayd. Haddii shu'mi jiro saddexdaas ku jira, waa haweenta oo maxaa haddii wax la baasaysta ay tahay, naagta dabeecadda xunoo sayi'at lkhuluqa amase madhashada ah, faraska aan jihaad iyo lagu gelinin, iyo daarta oo deriska xun oo mar walba tanaa dhibkao dhanba ii keentay, balaayadana wadata dhibkan in la yidhaahdo taasi. Hadda xadiisku laakiin muxuu yidhi? Waqad yakuunu yumnu, yumnu inuu ahaada la arkaa fii alaatin, fi almar'ati waalfarasi waaddaar. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdisalaam bn Caasim Aljucfiyu Alxasanjani, waa shaykhun weeyaan, waa tacdiil yar. Annahu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Naafic Asaa'iq ninkii ahaa, annahu qaala xadaثana Malik bn Anas can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala in kaana, haddii uu yahay shu'migu, yani in kaana shum hadduuba jiro, fa fi lfarasi walmar'ati walmaskan, yacni ashum. Alxamdu lilah. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Khalaf Abu Salamata Aljubaari anhu qaala xadaثana Bishr Mufadal can Cabdiraxmaan bn Isxaaq can الzuhriy can Salim can abiih radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaal ashu'mu fi halaatin, fi alfarasi walmar'ati waaddaar. Qaala الzuhriyu faxadaanii awliyaa Zuhri u sheegay can Saalimin ahaa, faxadaanii Abu Cubaydata bna Cabdillaahi bni Zamca ana ummahu, hooyadii Zaynaba binta Abi Salamata wa binta Ummi Salamata, xadaathu can Ummi Salamata, hooyadii ka warisa, waa saxaabiya can saxaabiya, radi allahu canhuma, annaha kaanat tacudu haaulaa'i halaa, saddexdani tirinaysa, wa tasiidu macahunna sayfa, seeftana waa ku daraysay, seeftana waa ay ku daraysay. Seefta nafteedana shu'mi baa ku jira, waa seeftii aan jihaad fii sabiila loo gelaynin, muslimiin lagu laayey. Marka ujeeddaduna waxaa weeyaan, hadduu shu'mi jiri lahaa, shu'mi xaqiiqa wax leh ma jiraan oo lidaati shu'mi u leh, laakiin waxaa laga yaabaa saddexdan arrimood iyo middaan hadda lagu soo daray afartan, waxaa laga yaabaa shu'mi oo nisbi ah Inuu maxad oo sababtii shu'migu wuxuu ka imaanayey ah in laga helo ayaa laga yaabaa. Baabulkhayra, khayradii buu u baab yahay, waa khayradii masayrka dumarku ay hinaansoodaan. Wabili qaala xadadana Maxamed bin Ismaaciil annahu qaala xadadana Wakiicun can Shaybaan Abi Mucaawiyata ahaa, waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi ninkii ahaa, can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alيh wasalam: min alghayra, hayrada waxaa ka mid ah iyo masayrka, maa yuxibu allah, maa yuxibuhu allahu, yani caa'idkii baa ka go'an. Wa minha waxaa ka mid ah maa yakrahu allah, maa yakrahuhu allah, wax Ilaahay necab yahana waa ka mid. Fa ama maa yuxibu allaahu faalghayratu fi riiba, waxa weeyaan waa khayrada oo riiba sababaa keentay. Naagtiisi wuxuu ku arkay nin oo meel kula jira ama la sheekaysanaya ama fariimo isu qorayaan ama naagtiisii inuu khayroodo sax way markaas. Ila waxaa weeyaan waa khayratun fi riiba. Wa ama maa yakrahu midda ilahay falghayratu fii hayri riibatin wey, inuu meel cidla ah nina gurigiisii ag maray, markaas wuxuu yidhi: ninkaan muxuu meesha u soo aduu ku rabay, aduu ku socday, adaa la ballamay uu leeyahay, ballantaaduu ku socdaa ninkani. Marka taasna Ilahay waa necbiya. Wa ama maa yakrahu falghayratu fii hayri riibatin wey. Xadiidkan waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Haaruun bn Isxaaq anhu qaala xadaثana Cabd bn Sulaymaan can Hishaam bn Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa kirtu cala imra'atin qaad, weligii naag uma masayrin, maa kirtu intaan masayray calaa Khadiijata radi allahu canha mima kay dartiisii ayaan uga masayray ra'aytu aan arkay min dikri rasuulilah, ilaahi rasuulka sheegistiisa ah sala allahu alay waslm, lahaa iyada uu sheegsheegayo, sheegsheegga rasuulka ilaah sheegsheego badideeda darteed. Walaqad amarahu rabbuhu, rasuulka ilahi rabbigiisa wuxuu faray an yubashiraha, Khadiijo inuu u bishaareeyo, bibeytin ugu bishaareeyo, beytku fi ljanna, beytkaasoo min qasabin, qasab waxaa la yidhahdaa aljawhar almujawaf, waa jawhar Ilaahay sameeyey, markaasaa gudaha laga bixiyey, qol halkaan, qolkaan, qolkaan, waa yacni jawhartii ku jirtayba bannaanka laga soo saaray, markaasaa qolqol laga dhiga. Ma aha wax lagu dhedhejiye oo motore lagu dhejiye ma aha, ama lagu sharsharxay ma aha, isagaaba sidiisaba uba ahba, isagaaba maxayd maarta jawhartii ah, yacni min dahabin wey, waa dahab. Qaalahu Abu Cabdillaahi bni Maajah. Wabili qaala xadaثana Ciise bn Xamed Almisri Zuqba anhu qaala akhbarana Layth bn Sacdin can Cabdillahi bn Abi Mulayka, Cabdillahi bni Cubaydillaah, can Ilmaswar bni Makhrama radi allahu canhuma annahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa cala almimbar yaquul: ina bani Hishaam ibn Almugiira, Hishaam ibnu Mugiira kuwii uu dhalay owlaaddiisii, ista'danuunii way iga idan dalbeen an yunkixuu inay guuriyaan ibnatahum gabadhooda oo Abujahal uu dhalay, ilaa Abujahalka ibnu Hishaam ibnu Almugiira ahaa eh, waxay iga idan qaateen gabadhooda inay u guuriyaan Caliya bna Abi Daalib radi allahu canhu. Falaa aadanu lahum, uma laa aadanu lahum, uma laa aadanu lahum, u idmi mayo, ilaa an yuriida Caliy bna Abi Daalib, Caliy bna Abi Daalib inuu doono maahee, an yudalliqa imra'atii, an yudalliqa ibnatii, gabadheed inuu furo, wayankixa bnatahum, gabadhoodana uu guursado inuu rabo maahee. Fa innamaa hiya Faadimu, hiya badcatun, gobol weeyaanoo minii, waa qayb aniga iga mid ah, yariibunii waxaa isha gelinaya maa raabaha, wa yu'diinii waxaa dhibaya maa aadaaha, waxaa dhibaya maadaama ooba nabigu ku dhibtoonaya, saasayba xaaram ku tahaba in Faadime lala guursado radia allahu canha. Macnaa waa juz aniga iga mida, qayb aniga iga mida way Faatima radia allahu canha. Waxaa aniga argagixinayo qalaq igu ridaya wixii ayada ku ridaya. Marka haddaba sababta oo yacni Faatima radiallahu canha in lala guursado is u bannaanayn waxa weeyaan waxaa ka xasilaya nabiga dhibto, dhibaato uu nabigu ka helayo taasaa xaaraama marka in laga nabiga sal allahu alay wasalam yacni la dhibo. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhri anhu qaala akhbaranii Caliy bn Xusein ana Almiswar bn Makhrama akhbarah ana Caliya bna Abi Taalibin radi allahu canhu khadaba binta Abi Jahl wa cindahu naxaal Faatimatu bint الnabiy sala allahu alayh wasalam. Falama samicat bidalika, markay maqashay Faatimatu radi allahu canha, atat الnabiya sala allahu alay wasalam faqaalat: ina qowmaka yataxadauuna, qoomkaaga waxay ku sheekaysanayaan annaka laa taqdabu libanaatika, gabdhahaaga inaadan dartood u caroonaynin. Wa haada Caliyun, kana waa Cali, naakixan xaalayuu ku guursanaya ibnata Abi Jahli. Qaala Almiswar wuxuu yidhi: Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa istaagay. Fasamictuhu, waa maqlay, sala allahu alayh wasalam, xiina tashahada, markuu tashahuday ayaan maqlay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ama bacd, intaa kadib buu yidhi, fa innii qad ankaxtu Abalcaas ibna Rabiic, ayaan u guuriyey buu yidhi, Abalcaas ibnu Rabiic ibna Cabdishams ayaan u guuriyey gabadhaydii Zaynaba bintu Rasuulilah wey. Faxadaanii, waa ii sheegoo, fasadaqanii, waruu ii sheegay, waana iiga dhabeeyey. Wa ina Faatimata binta Muxammadin sala allahu calayhi wasalam badcatun, gobol weeyaanu, minii, aniga mida, wa ana akrahu an yaftinuhaa, inay fidneeyaan oo diinkeed ka fidneeyaan ayaa nacaya. Wa innahaa wallaahi laa tajtamicu, wallaahi ma kulmayso, bintu Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam wa bintu caduwiillaah oo Abujahla cinda rajulin waaxidin abada. Weligood laba ninoo nin cadow Ilaahaya iyo nabi Ilaahay gabarow dhalay inays hal nin ku kulmi karin. Qaala fanazala Caliyun can ilkhidba, Cali radiallahu canhu wuxuu ka degey doonistii, faraha ayuu ka qaaday doonistii. Cali radiallahu canhu waa iska daayey. Baabu alatii wahabat nafsaha lilnabiyi sala allahu alay wasalam, haweentii nafteeda nabiga u hibaysay, taasuu u baabya. Waa haweentii maxay nabiga sala allahu alay wasalam nafteeda u hibaysay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabd bn Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha annaha kaanat taquulu, Caaisha waxay dhihi jirtay: amaa tastaxii, miyaanay xishoonaynin, almar'atu, haweentu, an tahaba nafsaha lilnabiyi sala allah alay wasalam? Waxaan dhihi, ayadaa sheegaysa, waxaan dhihi jiray tiri, alla kuwana xishood darana oo nabiga sala allah alay slam u yimaado dhahaya nafteydaan kuu hibeeyey dhahaya, xataa anzala allahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo: turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa. Turjii, waad dibdhigaysaa, man tashaa'u, qofkaad doontid oo minhunna, dumar ka mid ah, qofkaa rabto waad dib u dhigaysaa, wa tu'wii, waad dumaysaa, ilayka, qofkaad doontana, man tashaa, qofkaad rabto ayaad dib ayaad maxaad maaragtay aad soo dumaysaa. Qaala wuxuu tiri: faqultu, waxaan idhi: inna rabbaka, rabbigaagu, rasuul allow, la yusaaricu, waa degdegayaa, fii hawaaka, waxaad jeceshahay ayuu rasuulka Ilaahay u degdegayaa. Fii hawaaka yacni waxa weeyaan waa wax aad jeceshahay baa loola jeedaa, wax adigu aad jeclaato. Laakiin nabigu xoogaa hadalka naftiisa isticmaalka hawaaka oo nabiga loo isticmaalo hawadiisa oo wixii hawadaada soo gala, laakiin taas xoogaa munaasib nabigu ma aha. Laakiin waxaa saas loo yeelaya waa lifardi alghayra, hayradii yacni xadgudubkeedii ayaa saas keenaya. Laakiin nabiga sal allahu alay wasalam hawaa nabiga waxa uu jeclaa wixii Ilaahay jecel yahay, wixii Alla jecel yahay ayuu nabiguna jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Marka ina rabbaka la yusaaricu fii hawaaka. Wallahu subxaan wabili qaala xadaثana Abu Bishr Bakr bn Khalaf wa Maxamed Bashaar anama qaala xadaثana Marxuum bn Cabdilcaziiz anhu qaala xadaثana Thaabit Albunani anhu qaala kuna juluusan maca Anas bn Maalikin radi allahu canhu wa cindahu bnatun lah. Anas bn Maalik gabadhiisa la fadhiday. Faqaala Anasun radi allahu canhu: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ila nabiyi u timid sala allahu alayh wasalam, facaradat nafsaha, nafteeday bandhigtay, calayhi, nabiga nafteeda u bandhigtay, oy tiri: ilaa rasuulka diyaaraan ku ahay. Faqaalat, wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, hal laka fiya xaaja, wax dana ma iga leedahay? Faqaalat ibnatu, gabadhiisii Anas gabadhiisa waxay tihi: maa aqalla xayaaha, alla taasi xishood yaraa. Faqaala Anasa wuxuu yidhi: hiya khayrun mink, aday kaa khayr badan tahay gabadhaasi, sababtoo ah ragibat fii rasuulillahi sal alla alay rasuulka ilahi bay jeclaatay, facaradat nafsaha calayh. Ma taasaad gaartaa, ma gabadhaasaa gaari kartaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa jeclaatay, nafteedii u bandhigtay, adiga maa gaari kara taas? Facaradat nafsaha calayh, lianna markay nabiga dalbanayaan gabdhahaasi oo wanaagta wanaagga badani, macnaheedu maaha inay xaajo iyo lajiifka nabiga iyo arrimo jimaac iyo arrimahaas inay ka rabaan ama nafaqo iyo laa, bal waxay rabaan an yatasharafna bikhidmati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, inay ilaagta uga sharafoobaan khidmada nabiga sala allahu alayh wasalam, ayagoo nabiga la jooga, barakaadkaas nabiga soo degoonaya sala allahu alayh wasalam, aayaadka soo degoonaya, cilmiga ay ka maqlayaan, khayrkaasay rabaan, jannada hadhow suxbada ay kula saaxiibayaan, waa midda ay rabaan. Laakiin maaha middan adduunyada iyo taas maaha dantooda, arrinkaas maaha. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.